بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وكالصحيح الذي الياء عينه وعلى رأي توقف ولا تعد الذي نقلا. وكاسم مفعول غير ذي ثلاثة سو منه لما مفعل أو مفعل جعلا. باسم ما كثر اسم الأرض مفعلة كمثل مصبعة والزائد اختزلا. ذي المزيد كمفعة ومفعلة وأفعلت عنه مفيدة قد احتملا. غير الثلاثي من ذا الوضع ممتنع، وربما جاء منه نادر قبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وكالصحيح الذي الياء عينه وعلى رأي توقف ولا تعد الذي نقلا. والذي midkii alyaa-u ya-du caynuhu ladigaas cayntiisii ay tahay kasaxiixi kii saxiixa ahaa ayuu la mid yahay. Watawaqaf joogso calaa ra'yin ra'yi dushiisa ku joogso, walaa tacdu hana gudbin aladii lafdigii nuqila huwa lafdiga can ilcarab, Carabta lafdigii laga soo guuriyey ha ka gudbin. Sheekheenna raximahu llahu tacaala Ibnu Maalik weli waxa uu ku dhex jiraa masderkii miimiga ahaa, darfu zamaankii iyo darfulmakaankii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo facala muctalul cayni bilyaa, see la yeeli masderkeedii miimiga ahaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Waxaanu ognahayna facala muctalulcayni bilyaa inay ka mid tahay nawcun yugsaru. Marka waxaa ku jira sheekheenna raximahu llahu tacaala laba madhab ayuu matniga sheekhu noogu sheegay. Madhab saddexaadna kitaabkiisa tashiilka ah ayuu mas'aladan uu ku sheegay sheekhu raximahu llahu tacaala. Waxaa laysku khilaafay marka masderka miimiga ah ee darfu zamaan iyo darfulmakaan, facala muctalulcayni bilyaa, see loola dhaqmi. Tusaale ahaan baaca, kaala, maala, naala, xaada, caasha iyo wixii la mida. See yeelaynaa masderkii miimiga ahaa iyo darfu zamaankii iyo darfulmakaankii? Sheekhu wuxuu soo hormariyey madhab jumhuur ahlilcilmi, jumhuurta ahlulcilmigu siday u badan yihiin ayuu soo hormariyey. Wuxuu ku yidhi alladii kii alyaa-u ya-du caynuhu ladigaa cayntiisa ay tahay kasaxiixi saxiixiyuu la mid yahay.
Oo jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin facala muctalulcayni bilyaa waxay la mid tahay ficilkii saxiixa ahaa oo mudaariciisu uu hoos ku imanaya, sida daraba, yadribu, jalasa, yajlisu. Kuwaasay yeeli jirnay masderkooda. Waxaan yeeli jirnay iftax masderan wa siwaahu iksir. Masderkana mafcalaan ku keeni jirnay, darfu zamaanka iyo darfulmakaankana mafcil hoosaan ku keeni jirnay. Culimmadaas marka waxay leeyihiin masderka ka yimid kaala, naala, maala, caasha, xaada, iyagana kor ku keen, darfu zamaan iyo darfulmakaanna hoos ku keen. Oo maxaan leenahay markaa? Naala masderkeedii miimiga ahaa, naala wuu gaaray, manaalan gaarid. Darfu zamaankii darfulmakaankiina maxaan leenahay? Maniilan, makaanu gaarid iyo zamanu gaarid. Baaca maxaan leenahay masderkeedii? Mabaacan. Labadii darafna maxaan leenahay? Mabiican, makaanu iibin iyo zamanu iibintii. Caasha maxaan leenahay? Wuu noolaaday, ilaa caasha iyo ciishu waye, waa afcaala muctalu cayn bilyaa, macaashaan leenahay masderkii miimiga ahaa. Labada darafna waxaan leenahay maciishan, maciishan, zamanu noolaasho iyo makaanu noolaasho. Halkaas waxaa maray jumhuur ahlilcilmi, wajazama bidalika aljawhariyu fii saxaaxihi. Imaamu aljawhari kitaabkiisa saxaaxana saasuuba ku jasmiyey, oo waxaad mooddaaba wax khilaafkaba inuu diidan yahay isagu. Madhabkaasuu jasmiyey fii naxwi 10 mawaadica min kitaabihi, 10 meelood oo kaleoo kitaabkiisa saxaaxa ka mid ah madhabkaasuuba jasmiyeba isagu, saasuu ku socday saaxibu saxaaxa. Madhab labaaduu sheekhu noo sheego, wuxuu yidhi: watawaqaf, joogso, calaa ra'yin, ra'yi dushiisa ku joogso, walaa tacduu, ha gudbin, aladii lafdigii nuqila huwa lafdiga la soo guuriyey. Madhabkan labaad wuxuu ku leeyahay mas'aladan facala muctalulcayni bilyaa waxaa la yidhaha mas'alatu asamaaci waashuduud, laa mas'alatu alqiyaas. Sideedaba facala muctalulcayni bilyaa masderkeeda miimiga, darfu zamaankeeda, darfulmakaankeedu waa samaac. Dhegayso waxay carabta ku dhahaan. Hadday mafcal kuugu keenaanna mafcal ku keen, hadday mafcil kugu keenaan labadii daraf mafcil ku keen. Haddaad aragto mararka qaar carabta iyagoo labadii daraf mafcal kugu keenayo, iyaga le masalada daba taagno maahane anaa iska qiyaasanayo ma jirto. Qoladaas marka waxay leeyihiin waxaan aragnay madhab aljumhuur iyadoo nusuustii qur'aanku uu ku yimid khilaafkeedii, ka qowlihi tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Lianno maciishatan hadda ulajeeddada laga leeyahay biitifaaqi almufasiriina waa masdar. Waman acrada can dikrii, qofkii waanadayda ka sii jeestay, u yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, fa ina lahu maciishatan, nolol ayuu leeyahay, masderaa lagala jeedaa, noloshaasoo dankan ee ciriiri ah. Adduunyadana ciriiriga ku noolaan, aakhirana ciriiri. Marka ulajeeddada aayaddan laga daliishanayo waxaa weeye fa ina lahu maciishatan, min caasha yaciishiyuu ka yimid, waa facala muctalu lcayni bilyaa. Annaga madhabuljumhuur haddaan ku socon lahayn muxuu noqon lahaa? Ila masderaan ka rabnaa, macaashatan u noqon lahaa, macaashatan in lagu keeno. Aayaddii iyadoo masder lagala jeedana maxaa masderkii lagu keenay? Hoosaa lagu keenay, fa ina lahu maciishatan danka wa jacala annahaara macaashan. Wa jacala annahaara, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, maalintiina waxaan ka yeelnay macaashan, wakhti nolosha la raadsado oo la shaqaysto, habeenkiina hurdo, maalintiina wakhti macaash. Macaashkaasna maxaa lagala jeedaa? Darfu zamaana lagala jeedaa. Isagoo darfu zamaana madhabuljumhuur haddaan ku socon lahayn maxaa la dhihi lahaa? Maciishaa la dhihi lahaa, sabab hoosaa lagu keeni lahaa. Qur'aankiina wuxuu ku yimid calaa khilaaf madhabi jumhuur ahli ilcilm. Marka qoladan dhahaysa wa calaa ra'yin tawaqaf walaa tacdu aladii nuqila, Aayadahaasay deliishanayaan. Waxay leeyihin waxaan aragnay ficilkan facala muctalulcayni bilyaa marsaan marsaan, dariiq toosanba uma hayno, dariiq toosan annagu uma hayno. Saas awgeeda marka iyagu waxay iftoodeen masaladina waa mas'alatu samaaci washuduud, masale qiyaas uu geli karo ma ahan oo lama qiyaasanayo, kulligood shuduud unbay ku timaadaa. Nidaamkii uu ku timaadana u tixraac. Waxaa ka mid ah way deliishanayaan qoladaas wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, can xukmi almaxiid, xaydka xukunkiisay ku weydiinayaan. Hadda aayaddan waxaa lagala jeedaa masder, waana xaada yaxiidu, facala muctalulcayni bilyaa. Haddaan ku socon lahayn madhabuljumhuur maxaa la dhihi lahaa? Ilaa masder haddaan ula jeedin maxaadaa la dhihi lahaa, soo maaha? Wa calaa ra'yin tawaqafaa deliishanaya aayadahaas, nusuustaas qur-aanka deliishanaya. Waxay leeyihin maadaama aan aragnay marna saan, marna saan, marna saan inay isaga imanayso facala muctalulcayni bilyaa, annaga waxaan leenahay wacalaa ra'yin tawaqaf walaa tacdu aladii nuqilaa. Wixii carab laga soo guuriyey uun uga dambeey. Carab hadday masderka ay mafcil kuugu keenaan nacam dheh, hadday masderkii mafcal kuugu keenaanna nacam dheh. Masaladan iyaga uun ayaa loo daba taagnaan ayay leeyihin. Labadaas madhabuu sheekhu kitaabka hadda laamiyaha uu ku sheegay, laamiyaha kaasuu ku sheegay. Madhab saddexaad uu ku sheegay tashiilka uu yidhi waathaalithu annaka fi lkhiyaari min almasdari. Masderka wuxuu yidhi khiyaaraad leedahay, masderka khiyaaraad leedahay, oo masderka mafcalna waad ku keeni kartaa, mafcilna waad ku keeni kartaa. Amaa darafka khiyaar ma lihid, waxaad ku keeni nidaamkii marba carabta ay kula yimaadaan, carabtaad uga dambeeya, laakiin masderkii khiyaaraad leedahay. Sheekheenna marka Ibnu Maalik raximah ullahu tacaala meeshan hadda waxba kalama rajixin, madaahibta uu iska sheegay sheekhu ka saxiixi aladii lyaa caynuhu wacalaa ra'yin tawaqaf walaa tacdu aladii nuqila, kana raajixa iyo kana midna ma dhihin. In kasta oo qariinada kitaabka iyo calaamadaha iyo habka siyaaqa uu ku wado sheekhu hadalkiisa aad moodayso inuu rajaxayo madhabka hore, hal isaguu soo hormariyey madhabuljumhuur uu soo hormariyey madhabuljumhuur, inkastuusan caddaynin, laakiin siyaaqa iyo habka uu hadalka u wado waxaad ka fahmi inuu rajaxayo madhabuljumhuur. Laakiin tashiilka taa khilaafkeeduu rajaxay, maxaa yeelay kitaabkiisa tashiilka ah markuu masaladan uga hadlayey wuxuu yidhi wa calaa ra'yin tawaqaf, markuu madhabkaas uu ka hadlayey wa haada huwa alwlaa. Tashiilka wuxuu ku rajaxay qoladan tiri masaladana waa mas'alatu samaaci washuduud oo carabtaa looga dambaynayo. Hada huwa alwlaa, kanaa fiican in carabta looga dambeeyo oo masaladan qiyaas uusan geli karinin. Yacnii wuxuu ula jeedaa sheekheennu anna facala oo mimaa iladii kii ah caynuhu facalaha cayntiisu yaa-un ay tahay kasaxiixi, ficil saxiixa ayuu la mid. Oo muxuu kula mid yahay? Wuxuu kula mid yahay fii anna qiyaasahu, qiyaaskiisa facalahaasi almafcalu inuu yahay fi lmasderi, masderka dhexdiisana mafcal inuu yahay qiyaasku oo kor lagu keenayo, naxwu lmacaashi, nolol oo kale, nolol. Waalmafcilu inuu yahay fi zamaani walmakaan, naxwu lmaqiil, maqiil qayluushi, makaanu qayluushi, zamanu qayluushi. Maqiil waa kii qaaladii oo facala muctalulcayn bilyaa midii ahayd way iska ilaali, ee ma aha qaala yaquulu midii ahayd oo facala muctalulcayn bilwow, taa lagalama jeedo, leanno taas maxay ku timaadaa saddexdaba maqaalan, maqaalay ku iman, maqaal saddexda taas halkay ku iman. Laakiin tan waxaa lagala jeedaa qaala wuu qayluushaday, yaqiilu maqiilan zamanu qayluushi makaanu qayluushi. Wamaa aladii kiina jaa'a huwa maagu yimaada bikhilaafi dalika almadkuur, warkaas la soo sheegay khilaafkiisa wixii ku yimaadana Cudda maagaas waxaa lagu tiriyey shaadan ayaa lagu tiriyey. Saasay culammadu ku tageen, jumhuur ahlilcilm. Maxaa ka mid a waxyaalaha shaadoobay ku leeyihiin? Wadaalika kalmaxiidi, ereyga maxiid, maxiidkaasoo fii qowlihi tacaala ku sugnaaday: wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan Nebiyullaahi Moxamedow sala allahu calayh wasalam, can ilmaxiidi, can xukmi almaxiidi, xaydka xukunkiisa ayay ku weydiinayaan. Fa innahu maxiidku masdarun, masdaraa lagala jeedaa. Maxaana la rabay? Qiyaasku muxuu ahaa? Maxaad kor inuu ku yimaado. Qiyaaska calaa madhabi aljumhuur wuxuu ahaa maxaad inuu kor ku yimaado, hoosuuna ku yimid maxiid, maxiid uuna ku yimid. Bidaliili wuxuu masder ku yahay, waxaa u daliila inuu masder yahay qowlihi tacaala: huwa xaydku adan dhib wo, liannahu yamnacu can alcibaada, haweenaydii cibaadadu u diiday, cibaadadu ka mancinaha. Marka intaasaaba ada ugu filan. Ilaa intaa waxaa weye qur-aan ma akhrisan karto, ma samayn karto, salaadihii ma samayn karto, adan dhib wey. Marka huwa adan haddii la yidhi, huwa adan macnahaas wuxuu munaasib u yahay in masder laga wado can ilmaxiid, can ilmaxiid. Laakiin haddaad dhihi lahayd zaman, zamanan ka dhigi darfu zamaan iyo huwa adan ma isqabanayo. Can ilmaxiidi zamanu xaydidiidii ku su'aalayaan haddaan ka dhigno, zamankii haweenku xaylayeen ayay ku su'aalayaan. Huwa zamanku adan waa dhib ma la dhihi kara? Suurtagal maaha taas. Taasaa keenaysuu leeyahay sheekhu in lagala jeedo yacni maxiidka masder lagala jeedo. Wa minhum waxaa ka mida culimmada oo suraafta ah man duulaa ka mida, duulkaasoo lam yara almasdara, masderka aan arkin, min daalika almadkuurkaa la soo sheegay xaggiisa qiyaasan xaal uu yahayba aan arkinba, wa tawaqafa bihi, masderkabaa kula joogsaday cala asamaaci, samaac kula joogsaday. Samaac maxaa lagala jeeda? Macnaa cala shuduud. Qoladaanna waxay leeyihiin waa iska shaad, wax qiyaas ah oo masaladan geli karaahi ma jiro. Tashiilkana madhabkaasuba ku rajaxay, wa hada huwa alawlaa uu ku yidhi kitaabkiisa tashiilka ah. Wa kasmi mafcuuli gayri di halaathati suq minhu limaa mafcalun aw mafcilun jucilaa. Wasuq dhalaali, wasuq dhalaali isman isim dhalaali, isimkaasoo kasmi mafcuuli gayri di halaathati, saddex mid u saaxiiba hayrkii ism mafcuulkiisii la mida, minhu min gayri di halaathati, hayru di halaahahaas xaggiisa ka dhalaali, limaa iyo ladii kiina u dhalaali mafcalun mafcal ow amase mafcilun mafcil jucilaa mafcal iyo mafcil lahu maagaas loo yeelay. Wixii mafcal iyo mafcil loo yeeli jiray u dhalaali. Mafcil mafcil waxaa loo yeeli jiray maxay ahaayeen? Saddexdii mas'alo: masder miimi, darfu zamaan iyo darfu makaan. Wasuq dhalaali isman dhalaali, isimkaasoo kasmi mafcuuli hayri di halaathati, saddex mid u saaxiiba hayrkii ism mafcuulkiisa la mida, minhu hayru halaahaha xaggiisa ka dhalaali, limaa iyo ladii kiina u dhalaali mafcalun mafcal oo amase mafcilun mafcil jucilaa mafcal iyo mafcil lahu maagaas loo yeelay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu masaladii ugu dambeysay, masderkii miimi iyo darfu zamaan iyo darfu makaan. Wuxuu soo dhammaystiray hulaathi oo dhan, wuu soo dhammaystiray oo hulaathi oo dhan masderkiisii miimiga ah iyo darfu zamaan iyo darfulmakaan sheekheennu wuu soo dhammeeyey. Halkan muxuu ka bilaabi? Hayru hulaathina see yeelaynaa masderkiisii miimiga ahaa iyo darfu zamaankiisa, darfulmakaankiisa, waa rubaaci, khumaasi, sudaasi, kuwaasee yeelaynaa masderkoodii miimiga ahaa iyo darfu zamaan iyo darfulmakaan. Kaas masderkiisu waa iska fudud yahay, iyo darfu zamaankiisa, darfulmakaankiisu hayru hulaathi inuu fudud yahana waxaa ku tusinaya halkaas baydu ku soo koobayba sheekh. Hayru hulaathi oo dhan hadalkiisii halkaas bayduu ka hadlay. Intaasoo cashar waxaana haystay ow hulaathi yaana haystay, saddex xaraf le dhiblow waa dhiblow ow hulaathi. Hayru hulaathi howshiisu waa iska koobanta, hal bayduba sheekh ku soo khulaasay, wax shaada iyo wax warwareera iyo luuqluuq iyo ma laha. Wuxuu ku yidhi sheekhu, hayru hulaathi haddaad doonayso wixii mafcal iyo mafcil looga dhalaalin jiray inaad iyagana ka dhalaaliso. Mafcil mafcil waxa laga dhalaalin jiray maxay ahayd? Masder miimi, darfu zamaan iyo darfu makaan. Hawshaas inaad ficil hayru hulaathiya ka samayso haddaad doonayso, ismulmafcuulkii.
Waddadiisii ku keen. Maxaan leenahay? Ismu mafcuul akrama, ismu mafcuulkeedii muxuu ahaan jiray? Mukram. Darfu zamaankii, darfulmakaankii iyo masderkii miimigana waa sidaas oo kale. Maxaad leedahay? Haadaa kani mukramun jamiilun, waa karaamayn qorxoon, karaamayn wanaagsan karaamaysa. Haadaa mukramun jamiilun. Indalaqa ayaan rabnaa, masderkii miimigaa, darfu zamaan, darfulmakaan. Maxaan leenahay? Haadaa munطalaq, tani waa tegid xasanun wanaagsan, munطalaqun zamanu tegid iyo makaanu tegiddi. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin. Waqul waxaa tidhaa rabbi adkhilnii, ilaahu igeli, mudkhala sidqin, makaanu gelin raalli aad ka tahay oo run ah ilaahu igeli. Mudkhala fiir, adkhala ayuu ka yimid darfulmakaanka. Adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja ayaa la yidhahda, mukhraja sidqin. Ilaahu runta makaanu bixinteediina ilaahu ii bixi. Ya walidaalika markaan leenahay istakfara, dembi dhaaf u dalbay, maxaan leenahay? Mustakfarun. Haadaa kani mustakfarun, haadaa kani mustakfarun. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, wa muqaama. Innahaa naartu saa'at waa baas lahaatay, acaadana Allah, Allah naga koriyo. Mustaqaran makaanu sugnaashay u baas lahaatay, meel hoy laga dhigto oo guri laga dhigto oo qof bini aadama lagu xareeyo la geliyo, meesha ugu xun ugu cadaabka. Innahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman, makaanu nagaashiyana iyadaa u baas lahaatay. Wa muqaaman ilaa ismafcuulkuba sow sida kuma imaan jirin. Istaqara ismafcuulkeedu muxuu ahaan jiray? Mustaqar. Aqaama ismafcuulkiisa muxuu ahaan jiray? Muqaam. Kana sidii xasunat mustaqaran wa muqaama. Fiir hadda, xasunat jannadii iyaduna way wanaagsanaatay, mustaqaran makaan lagu sugnaado iyadaa ugu qurux badan, wa muqaaman makaan lagu nagaadana iyadaa ugu wanaagsan haddana jannada. Marka isagu luuqluuq iyo hebelaa ka shaadoobay maya, fiihi khilaafunaa ku jiray, fiihi qowlaani male ya fiihi khilaafun iyo fiihi qowlaani iyo shuduud iyo midna ma laha. Waddadaas toosan oo dariiqaa toosan ayuu isaga yimaada. Yubnaa waa la dhisaa lidalaalati, liajli dalaalati tusin darteed, cala almasdari iyo wazamaani iyo walmakaani la tusinayo. Min kulli ficlin ficil kasta xaggiisaa laga dhisaa, ficilkaasoo zaa'idin calaa thalaathati axrufin, saddex xaraf ka zaa'ida, mithlu ismi lmafcuuli, ism mafcuuloo kalea laga dhisaa. Minhu ficilkaas xaggiisaa laga dhisaa. Yuqaalu waxaa la leeyahay akramtuhu, shaksigii waan karaameeyey, mukraman ey ikraaman, karaamayn. Wa haada kani mudaxraju zaydin, Zayd makaanu antaroorintiisii wey, meeshii lagu ridridayey baa laga wadaa, ay makaanu daxrajatihi, makaanu rididdiisa makaankeedii wey, meeshii lagu antaroorinayo lagu ridayey. Wazamaanuna kadalik, saasaad mudaxrajkaasaad ku keena mudaxraj darfu zamaan haddaad doonayso. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wamazaqnaahum, bimacnaa qaطacnaahum wa ahlaknaahum. Daalimiintii waan halaagno, waan kala jarjarnay awooddoodii. Kulla mumazaqin ay tamsiiqin, googoyn dhammaystiran waan googoyno, awooddoodii iyo kibirkoodii waa jebinayo, warqad la kidfayoo la jarjaro kalean ka dhignay saan u halaagnay, warqad la jeexjeexayoo kale ayaan ka dhignay daalimiinta. Kulla mumazaqinaa laga deliishana, mumazaq fiir, masderaa lagala jeedaa, masder miimiya, ay tamsiiqin, ay tamsiiqin, goongoyn dhammaystiran ayaan jarjarnay wey daalimiinta. Wa qaala raajizu, kii gabyayey oo baxrurajaska ku gabyayey wuxuu yidhi, waa Ru'batu bnu Alcajaaji: yaa rabbi in akhda'tu aw nasiitu wa anta laa tansaa walaa tamuutu, ina almuwaqaa mithlu maa wuqiitu. Ru'ba waqaca fii aydi alkhawaarij alxaruuriya, maalin maalmaha ka mid ah khawaarijaa qabatay, muddo raadinaysa Ru'bat bnu Alcajaaj.
Niman khawaarijoo muddo raadinaya dhab baa la qabtay. Markii la qabtay habeenkii meelay ku xireen, meelay ku xirteen, subaxii dilay islahaayeen. Marka Ilaahay ka soo badbaadiyey, isagoo iska lugeynaya oo gurigiisa yimid. Kabacdi marka gabaygan tiriyo wuxuu yidhi: ina almuwaqa, ilaalintu, milu maa iyoladii kii oo kale weeye, wuqiitu aniga la ilaaliyey. Ilaalin haddaad maqasho waa sida aniga la ii xafiduu yidhi. Cajaa'ibta Ilaahay uu ilaaliyey nimanka iga ilaaliyey. Waqaca fii aydi alkhawaarij alxaruuriya, uma anqadahu allahu minhum faanshada hada shicr. Gacmahoodu ku dhacay, Ilaahay ka soo badbaadiyey, si cajiib lahu u soo badbaadiyey. Kabacdi uu gabaygan tiriyey marka: yaa rabbi in akhda'tu aw nasiitu anta laa tansaa walaa tamuutu, ina almuwaqaa midlu maa wuqiitu. Gabaygan tiri: yaa rabbi in akhda'tu aw nasiitu, haddaan gefo ama aan halmaamo, fa anta laa tansaa walaa tamuutu, adigu wax ma halmaantid mana geeriyoonaysid. Ina almuwaqaa, ilaalintu, midlu maa wuqiitu. Saasaa fiican in loo shaqlo, loo dabdiyo. Wuqiitu kutubta qoroba siday isaga shaqleen. Wuqiitu sida aniga la ii ilaaliyoo kale weeye ilaalin haddaad maqasho. Wuqiitu. Araada ru'ba wuxuu la jeedaa shaacirkan ru'ba wuxuu ka wadaa altawqiyata, ilaalin. Ina almuwaqaadaas, almuwaqa altawqiya, masder ula jeedaa, masder miimi. Wa qaala Kacbu bnu Maalikin, Kacbu bnu Maaligna wuxuu yidhi. Waxaa kaloo gabaygan loo nisbeeyaa hadda Badrudiinku Kacb bnu Maalik uu u nisbeeyey, laakiin kitaabkan Imaamu Siibaweyhi uu iska leeyahay Alkitaab isagu si kaluu qoraaho. Kitaabka Siibaweyhi isagu wuxuu u nisbeeyaa Maalik ibnu Abi Kacbin. Wa qaala Maalikun ibnu Abi Kacbin: uqaatilu xataa laa araa muqaatala waanjuu idaa guma aljabaanu min alkarbi. Isaga Kacab aabbihiisa u nisbeeya, waa Siibaweyhi kitaabkiisa Alkitaab. Wa qaala Kacbu bnu Maalik waa wiilkii. Gabaygana Siibaweyhi wuxuu yidhaha wiilku iskama lahane, odagaa iska lahaa, aabbihiia iska lahaa, oo ah Maaligaa la dhihi jiray. La Kacab bin Maalik way wiilkuna, Maaligaa dhalay, Maaligaasaa gabayga iska lagu leeyahy Siibaweyhi. Marka Maalik ibnu Abi Kacbin, wa qaala Maalik ibnu Abi Kacbin, saasuu isagu u nisbeeyaa. Walacalahu Badrudiinku sida u nisbaynayo inay sax tahana waa suurtagal oo wiilku uu yidhi, laakiin Imaamu Siibaweyhi saasuu isagu u nisbeeyey. Waxaa kaloo la mid ah kitaabka la yidhaha Almufasal libni Yaciish, isagana wuxuu u nisbeeyaa odaga iskale uu leeyahay gabayga ee wiilku ma laha, odaga ayaa iska leh, Maalik ibn Abi Kacb. Uqaatilu xataa laa araa muqaatala waanjuu idaa guma aljabanu min alkarbi. Uqaatilu waan dagaalamaa, xataa laa araa, ilaa aanan ka arkin, muqaatalan wax dagaala, li aniga xaalu ii sugnaaday dagaalka. Oo hadda muqaatala laga deliishanay, muqaatalkaas jaa calaa siiqati ismi almafcuul, qaabkii ism mafcuulku ku yimid, waalmaqsuudu almasdar almiimiy, laakiin qasadka laga leeyahay waa masdar miimiya. Uqaatilu waan dagaalamaa, xataa laa araa, ilaa aanan ka arkin, muqaatalan wax dagaala, li aniga xaaluu dagaalku ii sugnaaday. Yacni wuxuu leeyahay dagaalkan weli idaa aan is idhaaho meeshan wax guula kama gaari kartid, wax guula oo dagaal ah oo ka socon kara ma leh, oo cadowgii waa kaa badan yahay, ilaa aan is idhaaho marka waa iska soo bixi, waa anju, waa iska badbaadi, markaas waa soo badbaada. Markaan is idhaha qoladan ma riixi kartid, waa iska soo baxo, iska soo badbaadi. Idaa gumma aljabaanu. Wa fii sharxi almufasali libni Yaciish idaa xumma aljabaanu. Badrudiin hadda wuxuu asagu gabayga noogu sheegay gumma bilqoyn, laakiin kitaabkan Sharxu lmufasal libni Yaciish wuxuu gabaygan isagu u wariyey idaa xumma bilxaa'i. Idaa xumma, haddii la qandheeyo oo uu qandhado, aljabaanu fulaygu, min alkarbi liajli alkarbi, kurba darteed. Fulayga markii dagaalka uu galo qandhaa qabana uu yidhi, kurbo darteed aqandhaysanahay yidhi. War qandho maan, waa cabsi, qandha ma hayso. Marka Sharxulmufasal libni Yaciish isaga gabayga qaabka uu u wariyey, wa anju waa badbaadaa anigu, idaa qumma, idaa xumma, xumma bilxaa walmiim, idaa xumma qandho caadiyo, idaa xumma aljabaanu, fulayga markii la qandhiyo oo uu qandhado, min alkarbi liajli alkarbi.
Kurbada dagaalka darteed markuu la jareeyo qandha qabato, yidhah waa qandhaysanahay, waa qandho beenaad, waa cabsanahay. Qandha markay qabato isku laclaco, aniga tartiibaan isaga badbaadaa markaan arko meesha inaanan guul ka gaari karin. Isaga laakiin isagoo jaraynaya meesha lagu qabanahayo, ma carari karo xataa. Isagoo jaraynaya meesha loogu imanayo oo lagu qabanayo. Marka gumma ayuu Badrudiin, gumma haddii la murug geliyo wey qaabka hadda riwaayada Badrudiinku noo wariyay, gumma haddii la murug geliyo aljabaanu min alkarbi, ama kitaabkan Sharxu lmufasal libni Yaciish, idaa xuma aljabaanu min alkarbi. Araada wuxuu ula jeedaa shaacirkani qitaalan. Wa qaaluu waxay kala yidhaaheen carabtii, maa fiihi mutaxaamalun ay taxaamulun, maa fiihi kuma sugna shakhsigan mutaxaamalun wax isxambaarida, bimacnaa takalluf, isma kallifayo wey, ay taxaamulun isxambaarid iyo iskallifid kuma sugna. Mutaxaamal marka maxaa lagala jeedaa? Masder miimi. Wa qaaluu lilmakaanina waxay ku yidhaaheen, haadaa kani mutaxaamalunaa makaanu isxambaarideenni, wa haadaa kani mukhrajunaa makaanu bixideenni, wa mudkhalunaa makaanu gelideenni, wa musbaxunaa makaanu waaberiisigeenni wey, wa mumsaanaa makaanu galabaysigeenni wey, wa zamaanuna midlu lmakaani, waa isla mid, hal nidaamay ku wada imanaya. Qaala Umayatu bnu Abisalti aljaahili, ninkan jaahiliyada, xilligii jaahiliyadu noolaa, nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka calayhi gabayadiisa nin la dhihi jiray Shariid ibnu Suweyd oo saxaabi ahaa, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, ayuu wuxuu yidhi gabayadii maxaad ka xasuusan tahay Umayatu bnu Salt, Umayatu bnu Abi Salt? Markaasuu yidhi fa anshadtuhu 100 beytin, 100 beydan u tiriyey nabiga sala allahu alay wasalam oo uu iska lahaa ninkan Umayat bnu Abi Salt. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laqad kaada Umayatu bna Abi Salti yuslim, wuxuu sigay ninkan inuu islaamo. Gabayadiisa dhan waa gabayo diin iyo wacdi iyo ku socda weeyu, gabaygiisu wuu fiican yahay. Ninkan wuxuu qarka u saarnaaday inuu soo islaamo, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, kama rawaahu Muslim fii saxiixih, sida Muslim saxiixiisa ku warinayo. Gabaygiisana waad ka dareensanba. Alxamdu lilaahi mumsaana wamusbaxuna bilkhayri sabaxanaa rabbii wamasaana. Alxamdu lilah, ilaah mahad u sugnaato yidhi. Mumsaanaa galabaysigeenniyaa lilaahi ilaahay u sugnaaday, wa musbaxunaa waa beriisigeennuna lilaahi ilaah u sugnaaday. Ilaaha noo waa beriye, ilaaha noo galabaysiiye. Bilkhayri khayruu sabaxanaa rabbii rabbigayn noogu waa beriisiiyey, wamasaanaa bilkhayr khayrna waa noogu galabaysiiyey. Nabadgelyo iyo khayr ilahay nagu soo toosiyey, subaxiina nabadgelyo ilahay nagu soo toosiyey. Meesha maxaad ka dhadhansan marka? Nin muslimuba ogyahaba oo toosan gabayadiis markaad fiiriso, ya gabayadiisa markaad fiiriso nin toosanuba u egyahaba. Mana uusan soo islaamin xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam. Ninkan Umayat bn Abi Salti ma uusan soo islaamin. Marka markuu arkay nabiga sala allahu alay wasalam gabayadiisa, kaada Umayatu bna Abi Salti yuslim, walle wuxuu sigay ninkan wax yaraa u dhimanaa inuu islaamo ayuu sigay, yuu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Gabayo badan uu iska leeyahay oo xigmo leh. Man lam yamut cibdatan yamut harima, almowtu ka'sun walmar'u daa'iquhaa. Ninka yidhi wa wuxuu yidhi man lam yamut qofkaan u dhiman cibdatan, cibdada waxaa la yidhaha dhallinyaronimada, asagoo dhallin yar qofkaan dhiman, wuxuu yidhi yamut harima, asagoo waayeeloo laclacayuu dhimanaha oo duqa, meel laysku cafinayo male. Dhallinyaronimo haddii lagugu cafiyo gabowgaad ku dhimanaya huu yidhi, gabowgaad ku dhiman. Almowtu ka'sun walmar'u daa'iquhaa, mowtku waa galaasuu yidhi, qof walbana waa dhadhamina, aa ku sugaa galaaskaas, qof walbo aa cabbaysaa ya. Nasal allaha tacaala xusna alkhaatima, ay khaatimada noo hagaajiyo. Marka ninkaa nin xigmad badan uu ahaa. Man lam yamut cibdatan yamut harima, qofkaan dhallinyaronimo ku dhiman waa yeelnimu ku dhimanah. Almowtu ka'sun walmar'u daa'iquhaa, mowtku waa galaas, qof walbana waa cabi doonaa, waa dhadhamin doonaa. Qof walba galaaskaas aa sugaa yidhi inuu ka bado. Galaas miiska kuu saaran waay, galaas miiska kuu saaran waay, qof walba miiskaas uu ka qaadanayo cabayo. Shi'ta ow abayta, ama diid ama raalli noqoy, yaa ku warsanaya horta, yaa ku warsanaya? Waa lagu xukumay, waa horaa ku xukumay. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima. Abu Dayib Almutanabina wuxuu yidhi isaguna Gabaygiisa Abudayib Almutanabi: waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Wuxuu yidhi: waman lam yamut bisayf, qofaan seef ku dhiman uu yidhi, oo hub iyo aan dagaal iyo aan lagu dilin, maata bikayrihi, waxaan seef aan ahaynoo asna ku dhiman doonaa buu yidhi. Kanaacaad dishay, sonkoraad dishay, dhikaraad dilay, kansaraad dilay, magacaan laysaga bixinaha, magac kaleu ku dhiman doonaa yidhi. Qofkaan seef ku dhiman magac kaleu ku dhiman doonaa yidhi. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu, asbaabtaa fara badan, geeridu waa miduu yidhi. Waa dhintay uun uu qofku ku soo aruuraa buu yidhi. Magac kasta u bixi, waa dhintay unbaa ku sugaysa yidhi. Ama kanaaca u dhimo, ama xabad ha lagugu dilo, ama seef ha lagugu dilo, ama cudur kale u dhimo, waa dhintay lay ku sugaysa yidhi isagu. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu, asbaabtaa fara badan maahan. Wuxuu yidhi Abudayib Almutanabi, geeridu waa mid, geeridu waa mid. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Marka sidaas weeye ulajeeddada hadda laga deliishanayo mumsaanaadaas, mumsaanaa wa musbaxunaa, oo lagala jeedo hadda masder miimi ah, masder miimiya lagala jeedo. Faslun fii binaa'i almafcalati lidilaalati cala alkahrati. Faslun haadaa midkani faasil, mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fii binaa'i almafcalati, mafcalada dhisideedii ku sugnaaday, lidilaalana loo dhiso, liajli dilaala, tusin darteed, cala alkahra, farabadi la tusinayo. Sheekheenna raximah allahu tacaala fasalkan iyo fasalka ku xigaba wuxuu ka mid yahay mulxaqaatu sarfi, waxyaalaha culimmadu sarfiga ay iska haleeshiyeen, laakiin asal ahaan aan cilmigan ka mid ahayn sarfiga ayuu ka mid yahay oo culimmadu ay haleeshiyeen. Marka fasalkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha ardada ama dhulka ku farabata qaabkii loo cabiri lahaa bisiiqatin mukhtasara, siiqo gaaban. Intaad dhihi lahayd kahura fii haadihi alardi alasadu, ardadan libaaxa ku farabata intaad dhihi lahayd, hal kelimo ayaa sarfigu u sameeyey, waxaasoo dhan kaaga filan. Maxaad ku dhisi? Mafcala, ereygii asadka ahaa oo dhulka ku farabatay mafcalo ku soo koob, isaga dhan u dhis. Ma'sada dheh, ma'sada bis waa kaaga filanta. Ma'sada macnaheedu maxay tahay? Waa dhul libaax badan, dhul libaax badan. Geedihiyaa ku farabatay meesha intaad dhihi lahayd kahura fii haadihi alardi alashjaar, ardadan geedaa ku farabatay oo intaa isdhibi lahayd, mashjara dheh bas, intaasaa kaaga filan. Mashjara waa ardo geeda badan, ardo geeda badan. Di'bi kahura fii haadihi alardi addi'aab, ardadan waraabayaalka ku fara badan intaad dhihi lahayd, ma'daba dheh, ma'daba, libaax badan tahay meesha, ma'daba eed leedahay. Marka ereygaas mafcala iyo qaabkii loo dhisi lahaa ayuu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacaala. Laakiin ereygan ismudaat inuu yahay waa shart. Ismudaat waxa aad dhisayso ardada mafcalo aad ku dhisayso wax la taaban karo oo maxsuusa wuxuu inay yihiin. Ilaa hadda shajar, geedaha, waa wax la taaban karo geedka, laakiin wax macnawi ah lagama sameeyo mafcalada. Macnawi wax ah, maalan dhul shukrigu ku farabatay oo inta badan Ilaahay looga mahad celiyo, ma dhihi kartid mashkara, ardo shukri badan oo shukriga ku badan yahay. Ma jirto taas, ilaa shukrigu waa macnawi, soo maaha? Haddii la yidhaaho shukrigii soo taaba, ma taaban kartid, waa wax macnawi wey, xadas macnawi wey. Marka shaygan mafcalada laga samaynayo waa inuu yahay ismudaat, ismudaat inuu yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah inuu yahay hulaathi, saddex xarafle inuu yahay ayadana waa shardi. Ama ha noqdo hulaahiyu lusuul oo markii horeba siduuba u dhashay, hulaathigu u dhashay, sida asad iyo shajar iyo di'bi. Ama ha noqdo hulaathi masiid fiihi, ama hulaathi ayuu u dhashay laakiin kabacdiya xaraf lagu daray, sida afcaa oo kale, abeesadii afcaa.
Hadda asalkeedu hulaasi uu ahaa, hamsadana gadaal looga soo daray. Waad ka samayn kartaa, hamsada iska tuuraysa, xarfu ziyaadada iska tuura bis. Markaas waxaad leedahay mafcaatun, arda abeeso badan wey ardadan. Ziyaadadaad iska goynay markaas, ziyaadada ayaad iska jari markaas. Waxayna u badan yahay ereygan mafcalaha laga samaynayo jaamidku u badan yahay, waxyaalaha mushtaqaadka uma badna. Ilaa hadda shajarku ficil ma laha, soo maaha? Shajar geed waa jaamid, di'biguna waa jaamid, afca abeesadu waa jaamid, asadku waa jaamid. Waxyaalaha jaamidkaahuu u badan yahay oo weliba ismudaadka ah. Ismudaadna inuu noqdo waaba shard, waa inuu noqdo hulaathiyu lusuul ama hulathi masiid fiih oo ziyaadada laga jaray. Ismulardi, ardada magaceedii, mafcalatun mafcalow, min ismi maa iladii kii magaciisa xaal mafcaladu uu ka ahaaday, kahura huwa maaguba fi lardi ardada dhexdeeda ku farabatay. Wadaalika ka midli masbacatin, ardo dugaag badan oo kale oo bahalla badan. Ismulardi, ardada magaceedii, mafcalow, min ismi maa iladii kii magaciisa xaal mafcaladu ay ka ahaatay, kahura huwa maaguba fi lardi ardada dhexdeeda ku farabatay. Wadaalika ka midli masbaca, mid bahalla badan oo dugaag badan oo kale. Sheekhan wuxuu ku leeyahay ardada wixii ku farabata waxaa lagu keenaa mafcala ayaa magac looga dhigaa. Mafcala maxaad leedahay? Masbaca, ardadani waa mid bahalla badan. Sabc halkaasaa laga sabc bahal, masbaca ardo dugaag badan oo bahallo badan. Di'bi mad'aba, shajar mashjara ayaad leedahay. Cinabkii oo kale macnaba, ardo cinab badan, cinab badan ayaad leedahay. Wazaa'idu xarafka dheeraadka ah ukhtuzila huwa, zaa'idka waa la gooyey. Min dilmasiidi, min di hulaathi, min di halaai, saddex mid u saaxiiba xaggiisaa laga gooyey. Alaaahaasoo alaaigaasoo almasiidi, min di hulaathiyi, saddex xarafle mid loo nisbeeyey xaggiisaa laga jaray, hulaathigaasoo almasiidi ee la siyaadiyey. Wadaalika ka mafcaatin, arda abeeso badan oo kale. Wasaa'idu zaa'idka ukhtusila huwa, zaa'idka waa la gooyey. Min di hulaai, saddex xarafle mid u saaxiiba xaggiisa laga gooyey, hulaathigaasoo almasiidi ee la siyaadiyey. Wadaalika mafcaatin, arda abeeso badan oo kale. Waxaan soo sheegnay laba shay ayaa laga sameeyaa niri mafcalada, laba shay ayaa laga sameeyaa. Hulaathiyu lusuul oo saddex xarafnibuba u dhashay, sida sabc, sabc oo kale oo la leeyahay masbaca. Haddii hulaathigu uu yahay hulaati xaraf lagu siyaadiyana see yeelaynaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu wazaa'idu ukhtuzila, bimacnaa xudifa wa qudica. Xarafka zaa'idkaa waa laga jaraa min di lmasiidi, min di hulaathiyi almasiidi. Hulaathiga haddii xarfu ziyaada ay ku jirto, xarfu ziyaadahaad ka jar bis, markaana mafcalo ku dhis. Hadda muxuu sheekhu kugu mithaaliyey? Mafcaat. Asalkiisi muxuu ahaa? Afcaa. Afcaa xarfu ziyaada ku jirta, xarfu ziyaadaduna waa hamsada. Tuur, wazaa'idu ukhtuzila, jar. Intii soo hartay mafcalo ka dhiso, mafcaatun, mafcayatun, mafcayatun. Taxaraka xarfulcilla qaacidadeeda ayaa gashay. Mafcaatun saasuu keenay, mafcaatun, mafcaatun ayaa la leeyahay. Rumaan oo kale fiiri asagana, rumaan, rumaan waa hulaasi laakiin ziyaada hadda ku jirta, hulaasi ziyaada hadda ku jirta. Maxaad samaynaya? Alifta ziyaadada ka jar, labada miimoo isku shidanna midaa ziyaadahi tuur, mafcalo ka samayso intii soo hartay. Marmana dheh, dhul rumaan badan dheh, rumaan badan, marmana, marmana, marmanatun. Qithaa'un, qithaa, qithaa'un, labada tha oo isku shidan midaa ziyaado ah. Wazaa'idu ukhtuzila, tuur midda ziyaadada iska jir. Maqha'a dheh, maqha'a, dhul qara badan, dhul qara badan, maqha'a leedahay. Wahaakada nidaamkaasa ku sameeya. Wa mufcilatun, wasanka mufcilo la yidhaah, iyo wa afcalad, wasanka afcalo la yidhaah, qad xaqiiqa ee uxtumila, labadaas iyagana waa la soo guuriyey, canhum carab xaggooda laga soo guuriyey, fiidaa midkan oo ismul ardaha ah, kan ismul ardaha dhexdiisa ayaa iyagana laga soo guuriyey.
Wa mufcilatun, wasanka mufcilo la yidhaah iyo wa afcalad qad xaqiiqa ixtimilaa, labadooda waa la soo guuriyey oo canhum carabaa laga soo guuriyey, fidaa ismul ardahan dhexdiisa ayaana lagu soo guuriyey. Oo sheekheenna wuxuu kala jeedaa ismul ardaha wixii ardada ku farabataa mafcala bis looma isticmaalo, laba wasan oo kalea loo isticmaalaa oo maxay yihiin? Afcalad iyo mufcila. Wixii ardada ku farabata afcala iyo mufcilana waa loo isticmaalaa bedelan can ilmafcalati, mafcaladii beddelkeedii. Oo mafcaladii intaad iska dhaaftaad waxaad samayn kartaa afcala iyo mufcila u bedelo, xagga u guur, adaa khiyaar. Haddaad rabtana mafcalo ku keen, haddaad rabtana mafcaladii inta ka guurto mufcila iyo afcalad u guur, mufcila iyo afcala u guur, laakiin bishardi an yakuuna alismu hulaasiyan, waa inuu hulaasi yahay. Oo hadda maalan maxaa ka mid ah sidaas oo kale? Dabbatun oo kale, dabba maxaad leedahay? Adabbat alardu, ardadii ayaa abeeso badisay, fahya mudibbatun, afcala iyo mufcila eed ku keentay. Qihaa'unkiina maxaad leedahay? Qihaa'un oo qarihii asagana aqha'at alardu, ardadiiaa qara badisay, aq afcala ka samee, aqha'at alard fahya muqhi'atun mufcilatun. Marka afcala iyo mufcila bedelan can ilmafcala, oo mafcaladii intaad ka bedel qaato iska dhaaftidba ayaad waxaad dhihi kartaa afcala iyo mufcila ayaad ku beddelan kartaa. Waa wixii hulaasi ama hulaasi masiid ah oo la siyaadiyey. Hadduu yahay rubaaciyulusuulna, rubaaciyulusuul hadduu yahay oo afar xarafuba u dhashaba, afar xaraf ayuu u dhashay, dee afar xarafba hadduu u dhashay laga samayn maayo. Markaa afcalana laga samayn maayo mufcila, mafcalatuna lagama samaynayo. Maalan caqrab oo kale, haraanka afartuu u dhashay weligiis, haddaad wax ka jari lahayd maxaad ka jaray? Afarta xaraf waa isku xuquuqi, waa u dhashay siduu u dhashay caqrab. Markaasna mafcalana lama kama samayn kartid, afcala iyo mufcilana lama aadi kartid. Cibaaradii kaloo dheereed iska adeegso, waxaad leedahay ardun kaiiratu alcaqaarib, waa ardo balaayadeedu badan tahay, tan ha laga guuro, haraanadeedaa badan, haraankeeda dabaqalooceeda, ardun kaiiratu alcaqaarib. Dafdac, ardun kaiiratu dafaadic. Baabkaasaad u leexan maahane afcalad iyo mufcilo iyo mafcala midnaba kama samaynayso. Waa ka sheekheennu kuu sheegayo, wuxuu ku yidhi hayru hulaasiyi, hulaasi hayrkiisii mumtanicun, hayru hulaasigaasi waa mid reebtoon, min daa kan xaggiisuu ka reebtoon yahay, kaasoo alwadci ee dejiska ah. Dejiskee? Baabkan oo ismul arda ah, ismul ardaha laga samaynayo mafcalo iyo afcalo iyo mufcila, hayru hulaasi lama ogola. Wa rubamaa waxaa la arkaa jaa'a inuu yimaado minhu hayru hulaasiga xaggiisa naadirun, naadir inuu ka yimaado ayaa la arkaa, naadirkaasoo qubila huwa, naadirka la aqbalay. Hayru hulaasiyi, hulaasi hayrkiisii mumtanicun mid reebtoon weeye, min daa kan xaggiisuu ka reebtoon yahay, kaasoo alwadci ee dejiska ah. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay wixii aan hulaasiba ahayn bian kaana rubaaciya alusuul, maalan wuxuu noqday rubaaciya lusuulba, afar xarafluhu u dhashay, sida safarjal. Safarjal afartaa xaraf waa usuul, waa u dhashay. Afcala iyo mufcilo kama samayn kartid, mafcalana kama samayn kartid. Maxaad leedahay? Ardun kaiiratu safarjal, safarjalkeedaa iska badan. Ardun kaiiratu dafdac ama dafaadic, kaiiratu dafaadic oo rahdeedu ay badan tahay. Nidaamkaasaad u guuri mooye, afcala iyo mufcilo iyo baabkanba kuma jiro wax rubaaciyul usuulaba. Wa rubamaa waxaa la arkaa jaa'a minhu hayru hulaasiga xaggiisa naadirun inuu ka yimaado, naadirkaasoo qubila la aqbalay. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay sheekhu waxyaalo naadir ah in caqrabkii aanu nidhi maba laga samayn karo in laga sameeyo la yidhaaho ardun mucaqriba, ardaha raan badan, ardun mucaqriba, haclabkii oo dawcadii laga sameeyo haclab muhacliba la yidhaaho, muhacliba, afcala mufaclila, muhacliba way dhici kartaa, laakiin naadir way taas. Yubnaa waa la dhisaa lilmakaani makaanka.
Waa la dhisaa lilmakaani, makaanka waxaa loo dhisaa min ismi maa iyo ladii kii isimkiisa waxaa laga dhisaa kahura huwa maaguba fiihi fi lmakaani, makaanka dhexdiisa ku farabatay. Mafcalatunaa la dhisaa, yubnaa naayu faacilkeedii ka dhig, mafcalatunaa la dhisaa bishardi kowni ismi, isimka ahaanshadiisa shardigiisa la dhisaahoo hulaathiya alusuuli uu yahay, imaa mujaradan can iziyaadati inuu yahay oo xarfu ziyaado aan lahayn, hulaathi bis, ka qowlihim ardun masbacatun, waa ardo dugaag badan, wama'sadatun libaax badan, wamad'abatun dhurwaay badan ama uuley badan, uuley. Wa ima an yakuuna inuu ahaado masiidan fiihi hulaasigu mid la siyaadiyey, ka qowlihim ardun maxyaatun, ardo abeeso badan, fiihaa xayaatun, abeesaa ku sugan, wa mafcaatun, ardo abeeso badan wey, mafcaat, fiihaa waxaa ku sugan ardada dhexdeedii afaacin, abeesooyinaa ku sugan, afcaa mafcaatun lagu keeno. Wa makha'atun, arda qarab badan wey, wamarmanatun, arda rumaan badan wey, fiihaa ardada dhexdeeda qithaa'un qara iyo warumaanun ayaa ku sugan. Wa rubamaa waxaa la arkaa banow carabtu lilmakaani makaanka inay u dhisaan min ismi maa iladii ka isimkiisa xaggiisa ay ka dhisaan kahura huwa maaguba fiihi makaanka dhexdiisa ku farabatay ficlan inay dhisaan ayaa la arkaa, ficilkaasoo calaa wasni afcala, afcala wasankiisa ku sugan. Fa yuqaalu la yidhaha afcalat ilardu, ardadiiyaa waxaas ku farabateen, fahiya iyadu mufcilatun, waxaas ku farabateen la yidhaha afcala mufcila. Wasan ahaanuu hadda sheekhu uga sheekaynaa, wasan ahaan. Wadalika naxwu adabat ilardu, dabbatuna laga keeno, dabbat abeesadii, adabat ilardu ardadii abeesa badisay, fahiya mudibbatun mufcilatun, waa abeesa badisay. Wa akhtaat ilardu ardadiyaa qarabadisay, fahiya iyadu muqhi'atun mufcila. Waama rubaaciyu lusuuli miya, wadalika naxwu dafdacin, dafdaci rahdi, fastakrahuu carabtu way kahdeen fiihi rubaaciyulusuulka midla daalika almadkuur kaa la soo sheegay oo afcala iyo mufcilo iyo mafcalihiiya wixii oo dhanba way ku kahdeen. Wastaqnow waxay isaga kaaftoomeen binaxwi kaiirati dafaadici, ardo oo dafaadicdeeda rahdeedu ay badan tahay ayay isaga kaaftoomeen. Ilaa fii maa iyo ladii kii maahane nadara huwa maagu naadir noqday oo min qowlihim carabta qowlkoodii ah muthaclibatun, thaclab ayaa laga keenay, ardo dawaco badan wa mucaqribatun, arda haraan badan weeye, caqrab ayaa laga keenay, caqrab ayay ka keeneen. Xakaahumaa waxaa sheegay labadaas lafdi muthacliba iyo mucaqriba Siibaweyhi raximahu llahu tacaala, Camru bnu Cuthmaan ayaa sheegay, Camru bnu Cuthmaan almacruuf bisiibaweyhi, Siibaweyhi laqabkiisii wey, naynaastiisii, laakiin Camru bnu Cuthmaan ayaa sheekha magaciisu ahaa jiray. Isagoo maata wahuwa shaabun, isagoo dhallinyaro ah ayaa sheekhu geeriyooday, 30 iyo wax yar uu jiray markuu dhimanayo, 30 iyo wax yar ayaa sheekhu jiray, laakiin magaciisii yaa waaray, magaciisii ayaa waaray asagoo, liannahu turaah uu ka tegey cilmi. Haddaa adiga cilmi ka tegtid oo adduunkan cilmi uga tegtid, magacaagu waa sii waaray kumaan kun oo sano, intaasaa kuu ducaynaysa muslimiin ah, ama da'yaraan ku dhimo ama adigoo waayeela dhimo, waxaa shardiya uun cilmi iyo cibaado inaad ummaddaada uga tagto. Intaasaa muhim. Allahu subxaana wa tacaala.